Bismillah, dhismahan qodistiisu ay socoto iga dambeeya waa Qibla South Tower oo ku yaalla xaafadda South C. Shirkadda Qibla Homes iyo Sheekh Liibaan ayaa hawshan wada. Sheekh Liibaan, dhismihii soo bilaabmay, inkastoo aan wali la shubin, haddana waa la qoday. Bal warbixin dadka nagu xiran ama idin wax idinka iibsaday say ula socdaan.
Maasha Allah, sidaa ujeedidba maanta Qibla South Tower way socotaa shaqadeeda, qoditaankii wadnaa. Waxaana ku xigay mar haddaa aragto excavation hadduu dhammaado, waxaa ku xigay waa constructionkii, shaqadii aan bilaabayna.
Shubkii lasoo bilaabo.
Iyo shubkii in la bilaabo. Soo gurigii Qibla South Tower shaqadiisii Qibla Homes waa wadaa, maasha Allah.
Qibla South Tower wuxuu ku yaalaa South C, saa hore u sheegabo. Isbitaalkan caanka ah South C-na waa idinku dhegan yahay. Magaca maxaa ku doorateen?
Magacan waxaan ku dooran horta Qibla company waa magaciisii, Southna waa South C, Towerna waa buildingkii. So marka maadaama Nairobi South Tower Hospital uu noo dhow yahay, xaafadda South C ku yaal, shopping centerku ka dambeeya, magac dadka soo jiida karo oo haddii la dhaho gurigan magaciis Qibla South Tower, waxay noqonaysaa magac fudud oo la hilmaami karin ama qofka u fudud, haddana magac qurux leh oo xaafaddii inuu ka tirsan yahay caddeynayo. Sidaasaa marka waxaan ugu dooranaa Qibla South Tower inaan u bixino guriga.
Waayahay, Sheekh Liibaan, oo hadda waddan dhex taaganna guriga hormaraysa, qofka gurigan iibsaday oon idinla joogin ee South C un dhagta ka yaqaano waddada tilmaanteeda, isbitaalkiya kaabiga ku hayo, shopping centerkiya ku dhegan, haddii la dhaho bal gurigan muxuu haystaa oo deegaan ah?
Horta gurigan wadadan hadda aan taagana guriga hortiisa ah oo wadada waxaa la dhahaa Jumba Road, wadadaasna waxaa la Ole Shabera, wadadana waxaa la dhahaa oo shopping center ka horeysana Moho. So marka guriga inta wadaa dhankaas wadaa ka marto, Horena wadaa ka marto.
Inta wadaa ka marto, dhankaas wadaa ka marto, horadaana wadda kalaa ka marto.
Marka waa hadda mogta waa second road, waa wadadii first waa ta Ole Shabera Road, tan marka Jumba Road waa wadadii oo second waa. So qofka marka buuq iyo kheele iyo mooto iyo jam ma arkayo.
Laamigina waa u dhow yahay.
Laamigina waa u dhow yahay. So marka hadduu rabo inuu aado isbitaalkii Qibla South Tower waa u dhow yahay, hadduu rabo shopping centerka, hadduu rabo inuu aado u dhow yahay, iskuulaha inta uga yaallo, isbitaallo kale inta uga yaallo. Waa meel center oo qofka hadduu doono gurigan degan oo xataa taxi isa u baahanayn, isbitaal hadduu rabo, mallal hadduu rabo, dukaamo hadduu rabo, supermarketya hadduu rabo, wax kasta waxaa waaye jag waaye.
Waayahay.
Buuqna ma leh.
Muxuu dhismahan marka yeelanayaa oo ama adeegii loo baahnaa oo dadkii degaaya ay guriga idinka gatay ay helayaan? Ile dadku xaasas waa, ilmey wataan, maxaa tasiilaad uu leeyahay? Maxaase ganacsiga ku xiran?
Gurigan horta wuxuu leeyahay facility fiican. Waxaan u sameynay gymkii, playgroundkii iyo sitting area, madaraso. Wuxuu leeyahay supermarket. Wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo ugu talagalnay oo qof guri hadduu lagu qaadan karo, taasoo fududeynayso in marka guriga in uu noqdo guri la qaadan karo, because guriga hadduusan facility lahayn ama aan lahayn ii sheegee meel looga shaqeeyo oo adeeg Ah, waxaa waa gurigaas guri wuxuu noqonayaa aan qiimo lahayn.
Adeeg oo dadka ay danaynayaan.
Laakiin guriga hadduu qiimo leeyahay oo facility leeyahay, saas marka sidaa darteed guriga marka waxaan u sameynay facility badan. Facilitygaas aan ugu talagalnay qofka guriga naga gato inuu gurigii uu noqdo guri oo gymkii uu ka helayo, swimming pool uu ka helayo, oo ka helayo maal supermarket uu ka helayo, wax kaste oo madrase ka helayo. So all in one waay, guri loogu talagalay sida hotel apartment camal. Qofki inuu guri markuu gato, hadduu invest ka rabo iyo hadduu ka rabo degaanba, labadaba ku raaxaysanaa.
Waayahay, inta badan xaafadan guryo gaagaaban dadku yaqaaneen oo deegaan ama housing ah. Hadda waxaa aad ugu soo badanaya guryihii dhaadheera oo laga yaabo guri kasta booska maanta aad marto, berri mid kaloo dheer ayaa kor saaran. Dhinacaasaad moodaa in loo guuraayo guryo dhaadheer ay ku tartamayaan. Dadka laftirkooda deegaankii siday u danaynayaan guryahaas? Baahi intee leegaa loo qabay?
Horta waxaa waayada hadda private issue waa iska sii dhammaan oo guryihii gaagaabnaay waa dhismay noqdeen oo wadankii mogta adduunyada way socotaa. Shalay marka waxaa ahay dadka waxay jeclaa jireen inay guryo gaagaaban ay degaan, meelaan buuq lahayn, laakiin hayadan dadkan dhismihii batay, dhaqaalihii waddanka waa isbedelay.
Populationkina waa badan yahay.
Populationkina waa badana. So Dadkii way yaraa hadda, laakiin magaalada dadku kuma filno.
Cirkiyaa la aaday.
Magaaladan keliya waxaa laga yaabaa 15 milyan inay joogaan dada. So marka maalin kasta caasimadda waa lagu soo badana, populationka wuu badana, guryihiina marka sidii maadaama magaalada ay fideen ay weynaaneen, Dadka waxay noqotay suu madaxweynaha sheegay, dadka guryo dhaadheer dhisa ee ku filnaado.
Baahidiyaa ziyaada ah.
Sida saasa aragtay, ayadoo guryaha dhan la wada dhisa, haddana Haddana dadka waa meel la dagaalayo oo dad afalaasa kusoo waca, kira ma banaaya, guriga goormaa la dhammeynaa?
Space kor laga sameeyey.
Waxaa arkaysaa population guri inay u baahan yihiin mo oo inay helaan guryo iyo unityo iyo saas camal.
Waayahay, muddo intee la egu marka dhismihiisa qaadana?
Muddadu qaadanaya gurigan waa sida caadiga guryaha inta badan constructionka waa 2 sano 24 bilood. So January hadduu bilowday, December 2027 Inuu diyaar noqonayaan rajeynayna, Ilahay idankiis, Ilahay hadduu noo fududeeyo. Soo marka waa muddo gooban oo maadaama mashaariicdan guryo aad u dhaadheernahayn, guri 15 dabaq oo ku jiro underground iyo maaragtay iyo basement. Marka waad dareemaysaa guri aad u sii dheer mooh, waa guri mashruuc xataa 18 bilood inuu ku dhammaadaa laga yaabaa.
Waa 15 dabaq dhererkiisa.
Dhererka dhan macal hoos.
Meeqa guryaa ka soo baxaysa?
Adiga ilaa waxaan ka soo baxayso 40 dhowr unit waxaa ka soo baxaysaa.
Intaasoo qoys adeegi karaan.
Intaas qoys adeeg.
Adeeg intee ugu dhow marka?
Adeeg meel kasta hadda marba South C, hadda shopping centerka aad degan tahay, shopping centerka intuu ku yahay, isbitaalka intuu ku yahay, supermarketyada inta kale.
Iskuuladii.
Iskuuladii, wax kasta haysato. Adeeg qofka xataa taxi uma baahan, iska dhaaf matatu inuu bas raaco.
Meeshaa tagta waa hal tilaabo.
Meel kashaa tahay haltaa. Midda kale, guriga naftiisa supermarket yaraa u sameynaynaa oo main supermarket eh, waxyaalo badan oo facility leeyahay. Marka qofka banaanka uma baahna, gurigiisa soo degan wax kasta hela.
Waayahay. Ilaa intee hadda gurigan ka iibsamay?
Adiga gurigan ilaa 30% waa la iibiyey, ilaa 40%.
Dadka marka gadanaya, ma Nairobi dad idinku yaqaano, macaamiil hore, Sheekh Liibaan hore ula socdaya, masaaxiibadaada qurbaha ku noolaa oo ku aqoonsada kusoo raacaya? Ilaan shirkaddan shirkad baa kaaga horreysay.
Horta inta badan hadda dadka macaamiisheeda horta waxay u badan yihiin dadkii hore, adiga 10%, laakiin dadka cusubaa badan, maadaama xayisiin noo socoto oo qof kasta ay arkayaan. Marka ugu yaraan 30% waa customer cusub, dadka horena waxaa la dhihi karaa 10%.
Waayahay. Dadka ugu horreeya ee guryahan qaatay, ma jiraan fursado ay helayaan oo ay kaga nasiib badan yihiin kuwa dambe gadaal ka yimaado?
Ha, because hadda moogtaa offer aan ku jirnaa. Soo xilliga offerka lagu jiro, qofka hadda guriga Sana cusubna waa lagu jiraa.
Sana cusubna waa lagu jiraa.
Qofkaas ugu yaraan 30% ilaa 40% ayuu normal price uu helaya discount, because beeci waxaa laga yaabaa guri 140, 130 la gadaayo
inuu ku helo ka yar.
In guri 140% ama 150 la gadaayo normal pricekiisa ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku helo 80 ama 90 xilliga offerka hadduu ka faa'iidaysto.
Lacag fiican u haraysa.
Lacag fiican, ama guri 90 la gadaayo inuu ku helo 50 mase 40. So guriba waqtiba, laanno company kaste oo wax dhisaya xilliga offerka uu sameeyo waa xilliga bilowga guriga.
Oo dadkuna ay fursad helaan.
Mashruuca markuu bilow yahay besa offer la sameeya, laakiin mashruuc haddaa aragto guri dhex mara ama guri dhammaana offer la sameynayo, sida saxda ma sida saxda guriga markuu cusub yahay ayaa offerkiisa la sameeya, loogu talagalaa macaamiisha inay fursadda koowaad ay ka faa'iidaystaan. Mar hadduu offerkaas dhammaado, beeca normal isku bedelaa.
Fursadaas qofkina waa u baahan yahay guriga iska lahaa.
Qofkaasna waa u baahan yahay.
Dhaqaalihii u baahan yahay.
Dhaqaale u baahan yahay, because companygii Guriga mar hadduu 30% uu dhaafo ama 40% uu gadmo, inta badan marka beeca caadiga normalka la gadaa.
Laakiin markaa guriga waa istaaga, waa gadmay.
Dadka afarta qof ama shanta qof u horeysa ka faa'iidaysto.
Waayahay. Marka la dhaho South C, Soomaali badanaa degan. Maxay xaafadan uga dhigan tahay Soomaalida?
Xaafadan Soomaalida waa xaafadda oo ka yaani Soomaalida inta badan Islii ay degan yihiin. Islii marka ganacsiga ku badan, deegaanka ku yar. Soo xaafadda keliya hadda soo xigto oo Soomaalida u badan tahay, laakiin Ganacsigooda ay yar yahay waa South C, because culimmadii, masaajidadii, iskuuladii, madaaristii, siba iskuullada diiniga oo kale iyo macadyada diiniga aad ugu badan yihiin.
iyada.
Populationka Soomaalida way ku badan yihiin. So marka waxaan dhihi kartaa South C qofka waxay u matalaysaa waa sida maaragtay way inooga fiican tahay hataa Parkland iyo Kilimani, because waa meel wax kasta u baahan tahay Aad ka heli kartid.
aad ka helaysid. Waa Islii labaad.
Waa Islii labaad, laakiin waxa keliya oo Islii uga duwanta waa populationkeeda yar. Suuqna ma noqon weli, laakiin Islii qofka meel Saxmadaas badan, jaamkaas, hawadaas isbedelayso, caafimaadku hala Islii ma ogtahay suuqii, ganacsigii, mataatugii iyo dadka waratadii banaanka waxaa wixii dhan jaam.
Saxmadaas faraha badan ma leh.
Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu ku xanuunsado, laakiin xaafadda xaafad hawo leh waa. Airportka weli sara inta ka saaran, Kilimani ku dhegan tahay, South B inta waaye, Nairobi West inta waaye. So waa xaafad marka hore guryo gaagaaban iyo maar National Park u dhowo, xaafad yara habo loogu talagalay ahayd marka hore, xaafad qabow. Inkastoo hadda guryahan dhidhaarka kusoo ziyaadeen, laakiin saasoo taa weli waa xaafad qiimo iyo qaayo leh, Soomaalidana aad ugu fiican una badan yihiin.
Sheekh Liibaana, ugu dambeyntii, guryo aad dhista kow maahan, muddaa kusoo dhex jirtay, khibradaad u leedahay. Waxaa laga yaabaa guriga koobaad, kan labaad, kan saddexaad, qofku inuu ama kalsoonida ay kaaga badan tahay ama dhaqaalihii uu kaaga fudud yahay ama shalay aragtida aad qabto wax ka bedelan aad qabto. Maxaa isleedahay mustaqbalka dhismaha waxaasaa ka damacsan tahay?
Walaa dhismaha mustaqbalka waxaan ka damacsan, horta qof kasta shaquu bartaa.
Soomaalidana cilada ugu xun waxaa waaye ganacsiga mar kasta horumar ma ku daraan iyo isbeddel. Waxyaalahay ku daraan waxaa waaye koobigooda iska badan, hal business ay isku dabaraacdaysanayaan oo business markaa saara. Laakiin ani ahaanteyda, maadaama hobbigayga iyo ganacsigayga oo real estate u badan yahay, inaan real estate-ka ziyaadiyo. Hadda waxaan ku darnay company construction ah oo dhisme ah, company management yaa ku darnay dhismaha.
Inaad beri suuq iyo moolal iyo aadaan.
Moolal, suuq, waxyaalo badan, guryaha housingka, dhulalka. So inaan waasicino hadda shirkadda inta badan hadda waa ku jirnaa dhulal, guryaha housing waa bilaabi rabnaa insha Allah. So wixii real estate aan liigu imaanaya insha Allah.
Dhankii culimmana waa tahay, dhankii diinta dadka ma ka caawisaanoo markii guriga la dhisoo kale ma leeyahay meel waqaf ah ama masaajid loogu talagalo ama dugsi oo waxbarasho ah oo dadka ugu yaraan gurigaas degan ama deegaanka dariska ka ah ay kaga faa'iidaysanayaan oo adinku fii sabiilillah marka hore ugu daraysaan?
Ha, guri kasta annaga aan dhisayno waa ugu talagalnaa, yani maadaama kambaniga dad culamo ay gacanta ku hayaan, waxaan u sameynaa masaajid, madaraso oo ugu talagalna waqaf kambaniga inuu ku barakoobo, dadka muslimiintana ay ka faa'iidaystaan. Laanna qofka muslimka meeshuu degan yahay waxa kow uu ka fikiraya waxaa waaye intee uu ku tukanaa, uu ku cibaadaysana, Ilmihiisa xaggee wax ka baranaya.
iyo cunuga intee geysaa? Waad u mahadsan tahay Sheekh Liibaan Cali oo aan maanta ka wareysanaynay guriga Qibla South Tower oo ku yaalo xaafadda South C iyo kambanigiisa Qibla Homes. Aad u mahadsan tahay, Sheekh Liibaan.
Sidoo kale aad mahadsan tahay, Xamdi, maasha Allah.